Waa tahay, waxaan ku sugannahay meesha quruxda badan aad u jeedaan, waa jabka qoriga. Runtii waa dooxooyin aad u qurux badan. Waxaa lagu soo dhoweeyey halkan wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha jaaliyadda Minnesota Xiilay, oo runtii ah halgamaa weyn muddo soo wada halganay. Xiilay, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalkaaga. Runtii wax badan kaama soo horin anigu, laakiin kugu soo dhaweynaya, soo dhowow aan ku leeyahay. Dareenkaaga ka waran, maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa farxad aan la koobi karin marnaba. Dhulkii oo xora, dadkii oo faraxsan, dhulkii oo roob ku doo barwaaqa ah, dooxadan macnaha sida iyo barwaaqo dhulku u yahay oo ah jabka qoriga la yidhaahdaa dooxadan. Waxaan meeshan jeclaan lahaa meeyarka iyo Laascaanood, waxaan ka codsan lahaa inay meeshan ahaato baagga ugu quruxda badan Laascaanood in loo daayay sidiisaas. Minnesota St. Paul ayaa na soo wakiilatay oo ahayd arrintii mataanayntii labada magaalo Laascaanood iyo St.
Mataaneynta.
Paul, oo aan halkaa laga sii ambaqaadi doono howleedaan u nimi. Insha Allahna waxaan imaan doonaa halkan annagoo ah ilaa 100 ka badan qurba jooga oo December imaan doona halkan, si magaalada la qaalo iyo dadka wax u galaan ayna noqdaan arkaan dadkooda iyo dalkoodaba insha Allah.
Waayahay guddoomiye, ugu dambayntii ee bulshada ku daawanaysa, shacabka ku daawanaya ee qurbaha jooga, maxaad ugu baqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa in aan u sheego magaalada Laascaanood waa magaalo aad u qurux badan, dadkeedu dad faraxsan yihiin, gacmo furan kugu soo dhoweynaya, marnaba aad ka dareemaynin meeshaas inaad ku noqoto qof qurba jooga. Waa dalkaagii, dadkiini u imaada, maalgashta, wax ka qabsada, horumarkeeda ka shaqeeya insha Allah.
Dheer yahay Maxamed Boosaaso, runtii ninaan walaalahayn muddo isla soo kornay yaa childhood, wuxuu ka mid yahay wafdiga halkan maraya ee ka socda ee Sambool, ee mataaneynta Laascaanood iyo Sambool. Maxamed, waxaan u malaynayaa markii kugu horeysay aad timaado Laascaanood miyaa?
Horta waa ku faraxsanahay inaan ku arko, Maxamuud.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Dalweyn baa u kaa dambeysay adoo inta ka yar, maasha Allah. Laascaanood waa markii ugu horreysay. Runtii waa meel aad u qurux badan, waana aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado maanta. Waa deegaankayga muddo ka lunsanaa, laakiin maanta maasha Allah Ilaahay baa suurtageliyay maanta inaan imaado.
Waayahay, magaalada kolley waa geli doontaan. Waxaad wadeen mataaneyntii Sambool iyo Laascaanood. Kolleyba meelo badan insha Allah waan idin marin doonaa, kolley waa soo arki doontaan. Bulshaweyntii ku daawanaysay aad ka timaadeen, fariinta u diraysa maxay tahay markaad aragtay dhulkan quruxdiisa iyo soo dhaweyntaas soo dhaweey?
Horta dhulkan quruxda badan markaan arkay, bulshaweynta reer Minnesota iyo Maraykanba, horta waxaan ku boorinayaa Laascaanood waa dhul qurux badan. Maamulka Khaatumo hadda la asaasay, imaada waddanka, waxgashada. Waxaan hubaa oo ku kalsoonahay dadka Minnesota jooga iyo dadka Maraykan joogaba inay dhammaantood heegan u yihiin inay wax u qabtaan dadka Laascaanood iyo maamulka cusub ee Khaatumo.
Way aad ba mahadsan tahay Cabsal walaalkay. Runtii Cabsaaq waa nin active ah, ninkan saaxiib baan ahayn muddo dheer. Wuxuu ka mid ahaa runtii qalasyadii magaalada xoreystay. Cabsaaq wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo runtii ganacsiyo badan ku lahaa Hargeysa. Ilaa iyo maalintii hawshu dhacday ilaa iyo hadda habeen kama uusan bixin Cabsaaq. Waana guddoomiyaha ururka dhalinyarada Dayr. Ee ka waran jawigaaga ee soo dhaweynta wax soo dhaweynaysa wafdi ballaaran oo ka yimi Mareykanka? Sidee u aragtaan wafdigan idinka imanaya hordhaca ee ka yimi Mareykanka?
Maxamuud Boocame, walaal waa mahadsan tahay. Waxa weeye dee runtii jaaliyaddu jaaliyad aad u culus weeye, waa jaaliyad qiimo badan, boos weyn ugu jirto, iyadoo qurbo joogta dhan kaalin weyn ku jirto, oo runtii dee roolka ay ciyaareen aan cid ciyaari kartaa jirin ilaa up to nowna ay yihiin wixii ay bixin jireen iyo contribution ay bixinayaan ay sidii u bixinayaan. Way mudan yihiin in la soo dhoweeyo, waana ku faraxsannahay. Dee jabkii qorigaanu joognaayo maalmo badan iyadoo xabad u dhacayso, Boocamow, adoo London joogaad nala soo hadlaysa lahayd xaggee xaaladda maraysa aadna wareysanaysay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waa faraxsannahay. Dadku qofku markuu naftiisa bixinayo, nolol iyo ganacsi iyo wax kale kama fikiro. Waxa u weynaynu bixinayna wuxuu ahaa naf iyo maal. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, intii dhimatay baa abaalkan leh oo mudan inaan la ilaawin, loo duceeyo, la xuso, wixii ay u dhinteenna la ilaaliyo. Waxaan dhallinyarada iyo guud ahaan reer SSC Khaatumo iyo Hartibo faraya: guusha waxaa keentay midnimo, guusha waxaa keentay midnimo, guusha waxaa keentay midnimo. Haddii midnimo la waayana halkeedii baa lagu noqonaya. Marka midnimada ha la ilaaliyo.
Intii waa gabar halgamaaya qalasada intii uu halkan ku socdana waxay ka mid ahayd gabdhihii runtii lafdhabarka u ahaa. Ayaanay dareenkaaga waa sidee maanta inaad soo dhaweysaan wafdigan?
Maasha Allah, walaa horta marka koobaad Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waa maalin weyn oo noo suntan dhallinyarada haddaanu nahay Ilaa xalay heegan baanu ku jirnay. Maasha Allah, si qurux badan baa loo soo dhoweeyey. Sidaa ayaa si ka qurux badanna waaba rabnay inaan u soo dhoweynay. Kadis bay nagu noqotay, shalay baanu ogaanay. Aad baana u soo dhowaynaynaa. Kuwa maqanna waxaanu leenahay idinkana sidaa ayaa si ka badanoo ka qurux badan baa laynii soo dhowaynayaa. Soo dhowaada, dalkiinna iyo dadkiinna ku soo dhowaada.
Waayahay, waxaa halkan joogaa macalinkii Kalafoto. Waxaan filayaa in badan baa daawatay Kalafoto. Waxa weeye runtii waa halgamaa 9kii bilood runtii door weyn ka qaatay. Dareenkaaga waa sidee maantay? Rag badan oo qurba jooga halkan yimi, gabdho isugu jira, maxaad dareemaysaa maanta?
Dareenkaygu aad iyo aad buu sarreeyaa. Boocame Maxamed Boocame, Ilaahay garabkaaga jiro, aad iyo aad buu dareenkaygu sarreeyaa. Waxa weeyaan waa soo dhoweynaa qurba joogta. Waxaan kaloo leeyahay ninka la yidhaahdo weriye Boocame, waxa weeyaan ha moodin in arrintiis ay tahay ciyaar ciyaar. 15 sannadood ayuu ku jiray halganka, 15 years ayuu ku jiray weriye Boocame. Wuxuu ahaa ninkii afka kula dagaalamayay Somaliland 15 sannadood oo ay haystay Laascaanood. Markii dambena intaan mooto qaflo u iman, waxa weeyaan qaybtii ugu weyneed buu ka leeyahay. Wariye Boocame, waxaan rabnaa inaan si gaara aanu ku maamusno, si gaara inaanu xaflad kugu qabanno, si gaara inaan kugu soo dhaweynaan rabnaa. Waxa weeye annagu xabad baan ku guulaysanay, laakiin ninka 15-ka sannadood Somaliland hortaagnaa, ee waxa weeye hadal ku hortaagnaa, ee dadku waxa weeyaan iyada oo laysku dhex jiro gaarka uga baxay, ee dhulka uga haajiray, ee intaas soo hadlayay waa wariye Boocame. Wariye Boocame waa garanaysaan. Waxaan leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo. Halkan aanu joogna waxa weeye waa jabkii qoriga. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa jaaliyadda dalka Mareykanka ka timi ee San Paul, jaaliyaddaas oo ah jaaliyad reer SSC Khaatumo ah. Sidaad u jeedaanba meesha lagu damaashaadaya waa jabkii qoriga weeyaan. Waa kuwaas wafdigii iyo reer Laascaanoodba iyo maayarkii degmada Laascaanood. Waxa weeyaan waa halka lagu dhaantaynaya, meesha la joogana waa jabkii qoriga weeyaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa nagu simay guusha iyo nidaamka. Marka waxaan leenahay reer San Paul soo dhawaadaan leenahay. Mataanaynta aad waddaan Laascaanood iyo San Paul aad ku mataanaynaysaana aad iyo aad iyo aad baanu waxa weeyaan aan u soo dhaweynaynaa. Waana wax aad waxa weeyaan aad taariikhda geli doona magaalada Laascaanood iyo magaalada San Paul mataanaynteeda. Waadna ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa haddaad tihiin reer San Paul iyo wafdiga noo yimid. Sidaa ujeed damaashaadka iyo farxaddii baa lagu jiraa gadaasheeda. Soo dhawaadaan lena dooxaduna insha Allah barwaaqa wey, roobkiina waa noo dahay. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga iyo shabakadda warkayga duubaysa. Aad iyo aad baan, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaygu waa Xabiib Faarax. Halkani waa Laascaanood, caasimadda dowladda Khaatumo State. Aad baan uga mahad celinaynaa aniga wafdigii la socday ee reer Minnesota ee halkan u yimid mataanaynta Minnesota iyo St Paul iyo Laascaanood, in nala sharfay, nala soo dhoweeyey, nala weyneeyey. Meeyarkii iyo guud ahaan shacabkii reer Laascaanood noo soo baxeen, ehelnimo iyo macaan ayna tuseen. Haddee damaashaad baannu ku jirnaa, aad baannu faraxsannahay. Dhul qurxoon, deegaan qurxoon, dad qalbi wanaagsan, marnaba kama mahad celinayno. Waa la noqonaynaa, waxaan kala kulannay halkan Minnesotaan kula noqonaynaa, St Paul baannu geynaynaa. Absolutely wanaaggii khayrkan halkan ku aragnay waa la wadaagaynaa guud ahaan Soomaali.
Yahay, waad u jeedeen runtii quruxda iyo qiimaha lahaa. Soo dhoweyntan waxay ahayd soo dhoweyntii ugu qiimaha sarreysay bay ahayd runtii. In dad badan baa la soo dhoweeyey. Dadka marka la soo dhoweeyey inta badan laamiga dheer baa la marin jiray, laakiin wafdigii ballaarnaa ee ka yimid dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ee ka socday ee mataaneynta Laascaanood iyo Sambool oo hogaaminaya guddoomiye Xiiray, maxaad u doorateen marka hore inaad halkan ku soo dhoweysaan?
Waxaan u dooranay wallaahi dadkaa noo yimi ee sharafta naga mudan ee halganka qaybta weyn ka qaatay. Waxaanu ugu dooranay dhulkoodii oo barwaaqo ah inay yimaadaan oo ku dalxiisaan oo ku damaashaadaan oo jawi ku qaataan.
Waayahay, intaba marka dadka la soo dhoweeyo laamiga dheer baa la marin jiray, idinku halkana ku soo leexiseen, halkanaad ku soo dhoweyseen, dhaanta loo tumay si fiican. Runtii aad bay u ahaayeen maqsuud, iyagoo aan magaaladii gaarinba ba waxay leeyihiin war meeshan waxaan joognaa Minnesota, baakin qurux badan muxuu ahaa. Marka dareenkiinu waa sidee soo dhoweynta?
Wallaahi dareenkayagu dee aad baanu ugu faraxsannahay dadkayagiioo noo yimi, walaalahayagii garbahana hayey ee waxaan ku idhi hantidooda iyo maalkooda iyo muruqoodaba noo huray, ee waxaan ku idhi sugayay rajadii ay noogu talagaleen inaanu ka midho dhalino, inaanu ka midho dhalino. Waxaanu tusayno laamiga qalalan ugu diidnay. Laamigu dee doo kama soo baxo, dhulkana doo ka soo baxaa. Dhulkaa doogale waxaanu ugu doornay walaalaha inay farxadda iyo damaashaadka nagula qaataan.
Waayahay, maxaa
Marka hore waan ku dhawaay Darwiish TV. Runaantii maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Dadkaygii Oo dhulkii ay maanta wakhtiga badan u soo halgamayeen ee naqi ka soo baxay maanta farxad ku qaadanaya baanu maanta dareenka la qaybsananaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah intan keliya too dhulkuma koobna, in fara badan oo kale oo ka mid ah oo xiise weynay annaga qudhayada iyagaba u hayo inaanu damaashaad ku soo wada qaadanno. Intay halkan joogaanna insha Allah waxaanu rajaynaynaa ilaa iyo salintii inay isa sii taagaan baanu rajaynaynaa insha Allah.
Aad ba mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka gaarka ahaa ee aanu kusoo bandhigaynay soo dhoweynta loo soo dhoweynayay wafdi ballaaran oo ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka, uu hogaaminayo gudoomiye Xiiray. Intaanu barnaamijkan barnaamij la mida kulmi doono, waa bahda Darwiish TV oo idin leh sidaas iyo sarag dambe xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.